Nimankii xaqaa nagu gondolay garab ma yeeshaane, gaarida haweeniyo waqay gogol ka quusteene, gablan waqay ka qaadeen sadkay naga gondoobeene, ayagoo gamboolla waqay yebal ku guureene, gunta waqay la aadeen xanuun guula soo diraye, dabadeedna naartii waqay garab u seexdeene.
Maamulka Ceel Dheere ee deegaanada hoos yimaada sida Labadule, Sirnaqiyo Goofdaleel ayaa beeniyey hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, gudoomiyaha xaafadda Dayax ee degmada Dhuusamareeb, oo hore uu sheegay dad kasoo barakacay deegaanadaas inay soo gaareen kaam Dawacooley oo Dhuusamareeb ku yaala. Mas-uuliyiinta Ceel Dheere ee deegaanada hoos yimaada oo la hadlay warbaahinta Galgaduud ayaa beeniyey warkaasi, ayagoo ugu baaqay hay-adaha samafalka inaysan warkaasi qaadanin. Axmed Siyaad Rooble oo ka mid ah nabadoonada Ceel Dheere iyo Axmed Jaamac Xaashi oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa ugu baaqay guddoomiyaha Dhuusamareeb inuu soo fargeliyo arrinkan, ayagoo sheegay inuusan quseynin kaamka lagu been abuurtay Ceel Dheere ee ku yaala Dhuusamareeb.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku leeyahay oo cabashada ka gudubsanaynaa kaamka Dawacooley laga abaabulay oo aan annaga naqusayn oo nagu dhabar jabka ah, dadna dheef ku raadsanayo. Hay-adaha kuwa localka iyo kuwa kaleba ijooyada waxaan u sheegaynaa nama quseeyo, mana quseeyo, mana naqusay doono oo Ceel Dheere haddaanna iyo baraha hoos yimaada. Marka waxaan rabnaa kaamkaas inaan naloo qaban arrimihiis.
Ma aanaan qaxin, mana qaxi doonno. Jawaabta ah waa ka qaxeen, waxay tageen meel hebla, waa soo xaroodeen Dawacooley meel la yidhaah oo kaamam laga dhistay ayaa codkooda iyo calafkooda lagu feeray. Guddoomiyaha degmada ayaan rabnaa inuu si degdega tillaab uga qaado.
Axmed Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha Labadule, Sirnaqiya Goofdaleel iyo ku-xigeenkiisa Salaad Xaashi Diiriye ayaa sheegay inuu been abuur yahay wararka sheegaya in dad ay kasoo barakaceen deegaanadaas ay gaareen Dhuusamareeb, ayagoo sheegay in deegaanadaasi aan laga qaxinin.
Waxaan salaamayaa ragga meesha jooga, ciidanka, dhallinyarada, odayaalka, hooyooyinka. Salaanta islaamkaan ku salaama 14-kii boqolka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dacwada haddee dacwaan aan gudubsanayaa, dacwadaas waxaan u gudubsanaynaa guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Geeda Qorow aan u gudubsanaynaa. Waxaan dacwo ka nahay war soo yeeray oo aan naqusayn oo aanna shuqul ku lahayn. Wuxuu ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Sanweyne, kan arrimaha bulshada Dhegaweyne, wuxuu ka soo yeeray kan xaafadda Dayax Maxamed Siciid. Waxay yidhaahdeen oo idaacadda laga daayey ceeshaasaa laga soo qaxay. Anoo ka socda ceelka la yidhaah Gunsar, Laba Dulle, Sinandhaqo, Goof Daleel, gaar ahaan Gunsar aan ka socdo, guddoomiyana intaas aan u ahay, aan hadda afka ku soo dhiftay. Deegaanka Ceel Dheerena aan joogno, waxaan sheegayaa inaan Ceel Dheere iyo nawaaxigiisa laga qaxin.
Waxaan leenahay annagu waxaan qabnay dhibaato, waa qabnay dandarro, waa qabnay in nala ku ugaarto oo guddoomiyaha gobolku isagoo gobolkii jooga oo dadka u dhaxeeya in dadka ciidankiisa oo gacanyarayaalkiisa lagu qaraabtaan oo meeshay tagaanba ay lagu harsadaan oy geedkii la arko inta geed ka waabtaan dhahaan annagu meel habsana dhaqaan nahay iyo goofdaleeaan iyo gusaraan nahay iyo waxaan nahay Laba Dul. Taasu waxay ila tahay waa dilkii horoon qabnay, dil labaadoo nala kugu daray. Waxaan marka guddoomiyaha leenahay ama aan hay-adaha Soomaalida ee wareega aan leenahay oo kormeerkaa, dad xaqiran baan nahay. Awal baan hore u xaqirnay, awal baan aqdumo ka quusannay gobol, awal baan aqdumo Soomaalinimo nala ku siiya ka quusannay. 9 bilood aan gobolka ku laablaabanaynay, sagaalkaa biloodna dacayganagaan la soo laabanaynay. Waxaa marka la ogaaday dhibaatadiina hayday in lagu daray oo la yidhi dacayga ha lagu sii dhuujiyo say u baktiyaan. Maalin hore waa ka dacwoonnay, wixii hore waxba noqnoqon, xarigiyaa naloo dhuujiyey. Guddoomiyaha waxaanu leenahay ama baktigeenna ogaaw ama sidaasaana qabatay cabashadanadaas meel ku ogaaw.
Ayaan Daahir Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Ceel Dheere ayaa sheegtay inaan laga qaxin Ceel Dheere, ayadoo sheegtay in caddeyn looga baahan yahay dadkii wararkaasi been abuurka faafiyey.
Annagu waxaan cabasho ka nahay kaamka Dawacooley ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay Geeda Qorow, waan cabasho uga nahay. Inuu wax nooga qabtaan rabnaa, inuu warkanaga wax ka soo qaadaan rabnaa. Annagu dad xagal xagal geel waxa la wax gunti la geliyo waa ka weyn tahay. Ceel Dheere wax gunti la geliyo waa ka weyn. Bara badan ayaa dhex yimaada.
Ooy Geela Faruur wuxuu yidhi: kadlaynta kablaynta kawaawirlaboodka kibir nin keenay kataaru garaaca kalaankalka iyo oodkaca kutaafad kusayrka karuurka iyo dhayda haraata kukiiska waa kooxdii waadna soo kalifteen. Hala keeno raggii, annaga saaka waa kalifanaye, hala keeno Dawacooley nimankii annaga nagu yiri kaalmaani kaga dhisnay bara ahaa soo istaagaan, qoys ha ahaato oo laba ha ahaate, xataa hala dhowkayo nin ragaa u naqana.
Taliyaha ururka 71aad, guutada 15aad, qaybta 21aad ee xoogga dalka, Mustaf Daahir Warsame, ayaa sheegay amniga Ceel Dheere inuu sugan yahay, ciidanka hari habeena ay u taagan yihiin sugidda amniga.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo amniga degmada Ceel Dheere, anoo ku hadlaya ciidamada qaybta 21aad, guutada 15aad, ururka Ceel Dheere liyaa 71aad ee fadhigiisu yahay degmada Ceel Dheere. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo amniga Ceel Dheere. Amniga Ceel Dheere iyo deegaamada hoos yimaada waxaa weeye 100% amnigiisu wuu sugan yahay. Waxaan maqlay in amniga xoogaa brobaganda laga keenoo la yidhi rag ay soo dhaheen Ceel Dheere amni ma leh. Ceel Dheere amniga uu leeyahay, annagaana u taagan, annagaana qorraxda u taagan, qobbada u jiifna, 24-ka saacna dhiigganaga u hurno u taagan, haddana inaan u taagnaano waxaa weeye u diyaarsan. Ayadoo saas ah in wiil yar oo maxaan kuu sheegaa uu soo yidhaahdo oo barabagaan gelshay amnigii waa wax laga fiican yahay. Haddii barabagaanka noocaasoo kalea oo maanta ka bacdi soo laabtana, waxaan la tiigsan doonaa sharcigaan la tiigsanaynaa.
Gudoomiyaha Ceel Dheere Siciid Cali Shire ayaa sheegay dadka ku nool Ceel Dheere iyo deegaanada hoos yimaada inaysan ka qaxin deegaankooda. Waxa uu sheegay gudoomiyaha Dhuusamareeb dadka inuu u dhexeeyo, wuxuu ugu baaqay in si deg deg ah usoo farageliyo cabashadan.
Maanta meeshaan reer Ceel Dheere iyo degaamada waxaa iskugu keenay cabasho, cabashadaas oo xaafad ka mid ah Dhuusamareeb ay ku samaysay deegaankan ballaaran oo dhan. Intaas markii laga soo tago, dadkan degaanka degan waqti badan ay dhibaataysanaayeen. Wixii oo hay-aduhu ama dadka u soo adeegayo ay ugu talagaleen o dhan la garan marinayo, lalahay war wax laydiima hayo, ayadoo ay dulmi tahay oo ciidankii 24 saac ay dhaxanta u fadhiyaan in maanta naloogu daro. Annagoo adkaysanayna, reer Ceel Dheere waa soo qaxeen oo xorooyina lagu hayaa. Arrinkaas waxaa sameeyey waxaa waaye nin la yidhaahdo Axmed Siciid oo guddoomiye ka ah xaafadda Dayax. Wixii sharaf dhacna lagu soo sameeyey markii aan u soo sabirna, maanta waxay mareen reer Ceel Dheere in habaar lagu soo qaxiyey iyo dadkii deegaanada. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa guddoomiyuhu asagaa dadka u dhexeeya oo maamulka asagaa kor guddoomiye u ah, arrinkaas si deg dega inuu wax uga qabto. Dadka laleeyahay waxay ka soo qaxeen Sinadhaqa iyo meesha la Labidulle iyo Gusar. Ceel Dheere iyo walaalahooday kor fadhiyaan, mar walba inay la joogaan si bili-aadanimo ayna dadkooda ula mid yihiin maahane, ma qaxaan umana tagaan baalkii xerooyinka midna ma galaan.
Cabdimahad Guure Faataxa, raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud.